Iyadoo muddooyinkii dambe kuleyl iyo abaaro ay ka jireen guud ahaan dalka, gaar ahaan Jubbaland, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay roobab lixaad leh ka da'ayeen deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wasiirka beeraha iyo waraabka Jubbaland, Xildhibaan Geele Maxamed Aadan, ayaa fariin u diray dadka beeraleyda ah inay ka faa'iidaystaan tabcashada beerahooda, isla markaasina ay barwaaqada Eebbe ka faa'iidaystaan si ay u soo saartaan noocyada kala duwan ee kheyraadka uu dalkeena hodanka ku yahay.
Ilaahay abaartii roob buu noogu beddelay, sanadana waxay u eg tahay sano barwaaqo. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan rabaa inaan ugu baaqo inaan Ilaahay isku xirno, dhulkana tabcanno, wax kala soo baxno, baryada bini'aadamka aan iska dayno. Reer Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, Ilaahay inama ceebayn, innagaa isbahdilnay, innagaa isceebaynay, innagaa isdhaqan xumaynay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay baryada inaan isaga barinno uu jecel yahay, inaan bini'aadan barinno ma jecla. Inaan tabcanno oo xoogsannaa Ilaahay ina faray. Wuxuuna siiyey dhulkaan tabcan lahayn, wuxuuna siiyey roobkii iyo barwaaqadii, wuxuu ina siiyey webiyo iska durduraya. Haddee inaan maalin walba bili'aadan ama gaal ama wax la qeyrkooda dadkii Soomaaliyeed ay bacadka u dhoobnaadaan oo guryihii magaalooyinka inta laga guuro bacadyada la fadhiisto si loo helo wax bilaasha loo helo. Anigu arrintaa inaan ka baxnaan rabaa oon shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed buu soo jeedinayaa.
Wasiirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay wasaaradda beeraha sidii ay u caawin lahayd cid walba oo doonaysa inay xoogooda ku shaqaystaan si dadka ay u kalsoonaadaan kheyraadka dalkeena ku jira.
Dowladda Jubbaland iyo wasaaraddeeda beeraha waxay diyaar u tahay in ay waxay idinla qaban karaan idinla qabtaan. Ciddaan dhul haysanin dhul la siiyo iyo ay tabcadaan, cidda dhul haysata ay tabcadaan, lagu caawiyo. Saasaan diyaar u nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, Ilaahay aan isku xirno, xooggeenna iyo dhulkeenna iyo tabaceenna aan isku xirno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Jubbalandow, beeraha inaan falallaan loo ballana, beeraha aan falanno. Abuuradii waa diyaar. Wasaaradda beeraha abuurro badan bay soo wadaa. Maxaa la yidhaahdaa, meelo kala duwan aan ka helnay oo aan koontaroolnay oo qualitigooda fiican yahay. Waxaan leeyahay aan tabcanno.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah beeraleyda webiga ku fatahay gobolka Gedo ilaa Jubbada Hoose, waxaana ugu baaqay in dadkaasi biyo xiran loo sameeyo cid walba oo ay quseyso si dadka ay uga faa'iidaystaan lana soo baxaan barwaaqada dhulkooda ku jirta.
Webigu waa fatahay laga bilaabo Luuq, Doolow, Beled Xaawo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goobeyn intuu dhexeeyo webigu waa fatahay. Beerihii la tabcan lahaa horeyna waan uga hadalnay, ayadoo ay ku habboon tahay in dadka webiyada laga xiraan ka hadalnay. Waxyaabo badan oo dee cabashaa baan gudbinay, ballanqaadyo badan baa socon waayey. Waxaan ayadana rabaa inaan u sheego in webigaas in dadka laga xiro oo dalagga la badbaadiyo inay gacan ka geystaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Jimc Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland.